Qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari dameer ayaa maanta ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Mandheera ee u dhow xadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegtay in qaraxan khasaaraha geystay lagu soo asqariyey gaari dameer, kaasoo loogu talagalay inaanay qaban indhaha ciidamada ammaanku, isagoona markii qaraxaasi uu dhacay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi Kenya ayaa xidhay goobtii qaraxu ka dhacay, waxaanay bilaabeen baadhitaano la xidhiidha qaraxaasi, halkaasoo sidoo kale ay ka howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey qaraxaasi khasaaraha geystay. Waxaanay dowladda Kenya ka codsatay dadweynuhu in la shaqeeyaan ciidamada booliska una gudbiyaan macluumaadka la xidhiidha sidii xog looga heli lahaa ciddii qaraxaasi ka dambeysay. Qaraxan khasaaraha geystay ayaa kusoo beegmay xilli waddankaasi Kenya ay ka taagan yihiin masiibooyin bini-aadanimo oo ka dhashay roobabkii waaweynaa ee maalmihii lasoo dhaafay ku dhuftay dalkaasi Kenya, sidoo kalena dhaambiyood weyn uu ku fatahay oo sababay khasaare isugu jira dhimasho badan. Maaha markii ugu horreysay qarax loo adeegsaday gaadhi dameer uu ka dhaco gudaha waddankaasi Kenya, balse dhowr jeer hore ayuu qaraxyo sidan oo kale ah ka dhaceen waddankaasi Kenya, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.